Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka OTT-ga ama akhbaaraad khuseyn aflaanta dabcan laga daawanaya internetka iyo sidoo kale dabcan filimada Jimcada la daawan doono OTT-ga hadduu Alla idmo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabnaa toddobaadkan kasoo gudbna intii u dhexeysay 18-ka Oktoobar ilaa 24-ka bishan Oktoobar filimada OTT-ga laga daawado wacdaraha ay dhigeen. Hogaankan waxaa la wareegay filimka Sanak oo hadda lagu dhawaaqa superhit inuu yahay. Mashruucan hogaamiyey kaya Vidyut Jammwal. Toddobaadka hore markuu masraxa ku cusbaa dhanka OTT waa idinla wadaagnay Disney Plus Hotstar laga daawo 3 milyan iyo jajab qofooda dabcan ka daawadeen, laakiin toddobaadkan ay ciwaanka la wareegay sababta waxaa u suuragashay kaalinta kuwaad inuu soo galo, waxaana dabcan daawadeen 6,800,000 oo views, taasoo ay ka dhigantahay haatan 10 million views inuu ka tilaabay ama darajada 10 milyan dhanka views ka tilaabay Disney Plus Hotstar. Waxaana lagu dhawaaqa Sanak inuu super hit yahay. Marka hambalyanina Vidyut Jammwal oo filimkiisa kaalinta kuwaad toddobaadkan ku jiro, sidoo kale dabcan super hit noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaaba Sardar Udham oo hogaamiyey kaya Vicky Kaushal, filimkan fariintiisa adkeed, fariinta wadaniga ximbaarsanaya, asigan waxaa u suura gashay toddobaadkan inuu dabcan darajada hitka dalaco, wuxuuna haatan gaaray super hit, maadaama dabcan u suura gashay filimkan 5 milyan oo views inuu sameeyo. Wiiga horena 3 milyan oo views ayuu sameeyey, laakiin toddobaadka hore Sardar Udham Singh iyo Sanak waxaa sareeyay Sardar Udham Singh, balse hadda Sanak uu ka tagay filimkan sida muuqato. Saa darteed marka Sardar Udham Singh wadarta guud wuxuu maray 8 milyan iyo bar views ayuu ka sameeyey barta loo yaqaan Amazon Prime Video, laakiin Sanak ayaa ka tilaabay. Saa darteed marka labadan filna haatan kaalinta koowaad isku haystaan labaad, inkastoo Sanak uu sii karaar qaadanayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Rashmi Rocket oo hogaamiye ay ka tahay xidigta lagu magacaabo Taapsee Pannu. Asagana dabcan toddobaadkiisa labaad haatan wuxuu sameeyey 2.6 milyan oo views, waxaana laga daawanaa barta loo yaqaano ZEE5. Mashruucan xiisaha badan toddobaadkiisii koowaadna 1 milyan iyo bar views ayuu sameeyey, taasoo ay ka dhigantay ku dhowaad 5 milyan oo views ayuu ku dhowyahay filimka inuu sameeyo muddo 2 toddobaad ah. Hadda wuxuu noqday film average ah oo dhanka OTT ka noqday. Marka toddobaadkan ciwaanka waxaa haysta Sanak oo super hit u dalacay. Sardar Udham Singh asigana waa lamid, laakiin dhanka views waxaa holac ah oo sareeya dabcan filimka Sanak. Sidoo kaleetan dabcan Rashmi Rocket asigana sare usoo kacay oo hadda average ay noqday dabcan sida ZEE5 ay ku dhawaaqday. Bal markaana soo qaadano toddobaadkan, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa OTT ku cusub. Waxaan idinla wadaagnaa filimada xiisaha badan oo Khamiis iyo sidoo kale Jimca iyo Sabti laga daawan doono dhanka OTT-ga ah sida officialka ishaaca laga qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaan koowaad waxaa qaadanaya filimka lagu magacaabo Maradona Sueño Bendito. Waa filim dabcan documentary ah oo looga hadlaa nolosha legendigii kubadda cagta Maradona looga dambeeyay Argentineska oo geeriyooday. Waxaa la daawan doonaa maalinta berita ah, 29-ka bisha Octoobar ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Documentarygan filimkan wuxuu ku xadhan yahay noloshii Maradona, bilowga noloshiisii ilaa professional footballer ka noqday, heerka kubadda cagta ka gaaray iyo dabcan markii uu geeriyooday ayaa looga sheekeyn doonaa filimkan xiisaha badan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka Bunjaabiga ah ayaa lagu magacaabay Qismat 2. Kan waa Bunjaabi oo tiyaatarada wuxuu saarnaa 3 iyo toddobaad, afartada ugu dambeysa wuxuu ka noqday blockbuster. Hadda waxaa loo soo wareejiyey dhanka OTT-ga ah. Maalinta berita taariikhda 29-ka Oktoobar waxaa laga daawan doonaa ZEE5, waxaana hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Ammy Virk, waxaana la hogaaminaysa gabadha lagu magacaabo Sargun Mehta. Marka Qismat 2 oo blockbuster tiyaatarada ka noqday hadda OTT-ga loo soo wiciyey. Maalinta berita waxaa la daawan doonaa filimka Dybbuk oo Emraan Hashmi hogaamiyey kaya taariikhda marka 29-ka Oktoobar barta Amazon Prime Video laga daawan doonaa, waxaana sheek ahaan laga soo minguriyey filimkii Malayalamka Isra. Saa darteed mashruucan xiisaha badan Dybbuk qof kastoo suga Emraan Hashmi filimkiisa isku diyaari, maalinta berita Amazon Prime Video laga daawan doonaa, waxaana kula jirta gabadha lagu magacaabo Nikita Dutta iyo actorka lagu magacaabo Manav Kaul. Waana filim xiise badan oo maalmaha nagu soo fool lahan daawan doona asigoo dabcan af Soomaali ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Hum Do Hamare Do. Waa filim weyn oo qof kasta uu sugayo. Kani waxaa la daawan doonaa maalinta berita ah, waxaana hogaamiyaalka ee dabcan sida u diiwaan gashan Rajkummar Rao, Kriti Sanon, Paresh Rawal iyo Ratna Pathak Shah. Filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar maalinta berita taariikhda markay tahay 29-ka Oktoobar. Waa filimka ugu weyn filimada OTT-ga toddobaadkan laga daawan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Army of the Thieves ayaa dabcan laga daawan doonaa maalinta berita barta loo yaqaano Netflix. Waana filim xiisa badan oo taariikhda markay tahay 29-ka bishan Oktoobar ama maalinta berita la daawan doono. Filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, waa dabcan filimkii la daawaday xasuustiin Army of the Dead oo hadda kahor la daawada. Taxanaha caanka ah sheeko qayb ahaan ka horeysa ayaa dabcan lagu magacaaba Army of the Thief Oo haatan la sameeyey, laakiin labada filim waxaa la hor daawaday Army of the Dead. Laakiin ogaada, qaybtan dambeys waxaa laga wadaa sheekada filimka Army of the Dead ayaa sheeka ahaan ka horeysa. Marka filimkan asagana wuu diyaarsan yahay. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Matthias Schweighöfer, waana filim caalami ah qof kasta uu sugayo oo maalinta berita la daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Telugu ee lagu magacaabo Family Drama. Asigana maalinta berita waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Sony Life. Filimkan xiisaha badan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Meher Taj, waxaana dabcan jilaaka ee actorka dhanka shactira lagu magacaabo Suhas. Sidoo kale ay ku heliyaan jilaayaasha ka mid yihiin Teja, Pooja Kiran iyo gabadha lagu magacaabo Anusha Nuthala. Sidaa darteed marka Family Drama Telugu ah asigana maalinta berita la daawan doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, maalinta berito taariikhda 29-ka Octoobar waxaa la daawan doonaa filimka Tamilka lagu magacaabo Yenanga Sir Unga Satham. Waa filim dabcan fariin waaqic ximbaarsan, arrimaha bulshada ka hadla, hab shactire loo dhigay. Waxaana hogaamiyaasha kamid actorka lagu magacaabo Rohini, Junior Balaya iyo jilaal kale dabcan hogaamiyaalka ah, halka mas-uulka lagu magacaabo Sundan producer uu ka yahay. Saa darteed marka filimka lagu magacaabo Yenanga Sir Unga Satham wuxuu ka mid yahay filimada OTT ciwaanka haysto oo maalinta berita dhankaasi dabcan laga daawan doono barta loo yaqaano Sony Life. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimada OTT laga daawanaya aaday u fara badan. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Aafada Ishqi. Kani, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano ZEE5 maalinta berita taariikhda 29-ka Octoobar. Waxaana dabcan jilaayalka ama hogaamiyaalka xidigaha ay ka mid yihiin Neha Sharma, Deepak Dabarwal, Namit Das iyo Amit Sal, iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabay Ila Arun. Filimkan, daawadayaasha qiimada, sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyey mashruuca Hungarianka ee sameeya shactirada cabsida isku jira lagu magacaabo Liza the Fox Fairy ayaa sheek ahaan laga soo minguuriyey. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii 24-ka saac lagu soo foola filimada la daawan doono ciwaanada waxaa qaybka filimka sida weyn loo sugaa lagu magacaabo Call My Agent Bollywood. Waa filim xiise badan oo dabcan barta Netflix laga daawanaya maalinta berita eh. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka hadlaa afar jilaa oo booliis ah iyo sidoo kale fariintooda waaqiciga ah. Filimka lagu magacaabo Call My Agent waa filim dabcan serious ah oo Netflix haatan doonayaan inay ku qabsaan dhankaasi dabcan Koonfur Bari Aasiya. Filimkan xiisaha badan waxaa hogaamiyaalka jilaayaasha ka mid ahaana Kumra, Rajat Kapoor iyo xidiga kaleeto. Waa filim aad iyo aad loo hadalhayo. Wuxuu ka kooban yahay lix episode sida haatan la sheegayo, ama dabcan lix xalqo. Waana filim xiise badan oo Netflix berita ay soo fasixi doonto, laguna magacaabo Call My Agent, oo fariinta sirdoonka iyo booliska oo hab shactira loo dhigay dabcan ka hadlayo iyo tuuga caalamiya. Filimkan dabcan fariintiis ay ku saabsantahay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka kooban dhanka OTT ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Sooryavanshi. Superstar Akshay Kumar hogaamiye kay waxaa haatan gacanta ku dhigtay shirkadda caanka ee loo yaqaan Netflix, waxaana la xaqiijiyay 5-ta bisha December in laga daawan doono barta Netflix. Waxay ka dhigan tahay marka muddo bil ee markuu tiyaatarada saarnaa filimka lagu magacaabo Sooryavanshi ayaa OTT laga daawan doona, maadaama 5-ta bisha November nagu soo foole ama Jimcada dambe laga daawan doono tiyaatarada. Hal bil kadibna waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Netflix. Dhinaca kale, filimka Tadap oo hogaamiye kay Ahan Shetty, wiilka dabcan Suniel Shetty aabo u yahay, asigana waxaa la sheegay haatan lacaga fara badan inay ku iibsatay shirkadda loo yaqaan Amazon Prime Video, oo hal bil markuu tiyaatarka saarnaaday kadib ayaa laga daawan doonaa OTT-ga. Filimkan 3-da December ayaa laga daawan doonaa dabcan tiyaatarada. Waxaa xigi doonta, hadduu Alla idmo, 3-da Janaay ama 5-ta Janaay 2022 in Tadap laga daawan doono OTT-ga, sida haatan laga soo xigta xafiiska shirkadda caanka lagu magacaabo Nadiadwala Grandson. Dhinaca kale, ciwaanada waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, maalmaha nagu soo foolle markaan Jimco iyo Khamiis meel iska dhigno, hadduu Alla idmo, toddobaadka Diwaaliga markuu bilowda filimka ugu weyn OTT laga daawan doono waa mashruuca lagu magacaabo Jai Bhim oo hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka reer Tamil laga dambeeyo Suriya. Filimkana 2-da bisha November waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Amazon Prime Video, halka sidoo kale filimkan wada sugana Sridevi Soda Center oo dabcan Sudheer Babu hogaamiye ka yahay tiyaatarka flopka noqdo hore loo daawadana, asna 4-ta bisha November waxaa shaaca laga qaaday in laga daawan doono ZEE5. Saa darteed marka meel ku qorta, filimadaasna maalmaha nagu soo foolle ayaa la daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka OTT update ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.